Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo shirkaddu u dhammaystirtay dhammaanba mashiinadii iyo qalabkii kale ee daabacadaha kala duwan soo saareeyey. Waxaana xafladii furitaanka xafiiskaasi oo hore uga furnaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin sarsare oo ka socota shirkadda Sagal Jet, ganacsato, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha xafiiska shirkadda Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo, Fu'aad Cabdi Weyde, iyo Jaamac Axmed Dafac, maamule ku-xigeenka qaybta iibka ee shirkadaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bishii lixaad 2020-ka, sharaf bay noo tahay inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagal Jet laanteeda Ceergaabo. Oo aanu idin soo dhoweyneynaa. Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo waxa qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahin tayna siinaya.
Shirkadda Sagal Jet waa shirkad ballaaran oo ka mid ah shirkadaha ugu ballaaran Geeska Afrika ee daabacadaha printingka casriga ah. Waa shirkad ka jirta dhammaan gobollada Somaliland, maantana timi gobolkii Sanaag oo xarunteeda aynu maanta furayno, daah furayno, Geeska Afrikana kaga taalla Somaliland iyo Jabuutiba.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda daabacadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Ar, ayaa geestiisa faahfaahiyey muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay bulshada Ceergaabo.
Halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceergaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey oo awal gobolku uu u doonan jiray gobollada dhowdhow sida Togdheer iyo gobollada kale ee ka sii fogba alaabta marka ay dalbadaan ama waxay daabacanayaan ay u dooran jireen. Maanta waxaanu idinku bushaaraynaynaa oo guddoomiye iyo meeyar aanu ku bushaaraynaynaa, haddaa imika saacadda aynu joogno wax ka dalba in miridha gudahood la idinku siinayo, taasoo runtii wakhti dheer iyo time badan ku qaadan jirtay guud ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Dhanka kale, waxaa fursad iyo farxad weyn runtii noo ah maanta annaga Sagal Jet ahaan in Ceergaabo aanu si rasmiya uga furnay, sidaana shirkaddu ay ku gaadhay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo ay ku jirto iyana waddanka Jabuuti, taasoo ah fiditaankii u dambeeyey ama istaraatiijiyadda ama qorshihii aanu dhignay inaanu waddanka oo dhan wada gaadhno, aanu maanta u dabaaldegayna inaanu halkan ku gaadhnay. Runtii waxay fursad u tahay marka laga yimaado adeegga aanu fidinayno xagga shaqa abuurka iyo dhallinyarada. Haddii xafiiska aanu soo kordhinay qof reer Ceergaabi ihi uu ka howlgalo ama uu ka shaqeeyo, dee waxa uu wax u tarayaa waa dadka iyo gobolka Sanaag. Waxaanu ballan qaadaynaa sidii horebana looga bartay Sagal Jet ahaan inaannu adeegga daabacadeed ka haqabtiro ganacsatada kale ee reer Somaliland. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay soo gaadhaan oo ay gobolka maalgashadaan oo ay ganacsiga xarun walba halkan laga furano waan ugu baaqayaa.
Xubno isugu jira ganacsato ay ka mid yihiin Cabdirashiid Axmed Yuusuf oo ka tirsan maamulka shirkadda Dahabshiil iyo Siciid Cabdi Ismaaciil oo ku hadlayay afka shirkadda Daawus iyo weliba Boqor Maxamed Nuux ayaa soo dhoweeyey xafiiska Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah haddii boodhadhkii cabir kasta, cayn kasta iyo cadad kastaba halkan laga helayo. Waa bogaadinaynaa. Annagu ka microfinance ahaan iyo ka Dahabshiil Group ahaan wada shaqayn fiican baanu la leenahay shirkadda daabacadda ee Sagal Jet, hadday tahay boodhadhka, hadday tahay stickeriska, halkanun baanu ka adeeganaa. Insha Allahu tacaala waa sii xoojin doonaa.
Waa ku mahadsantihiin haddaa maanta timaadeen oo aad abuurteen shaqa abuur. Waxay dan u tahay horumarka gobolka. Kolley Daa'uus ahaan annaga maantaan bilaabaynaa insha Allah printerka iyaga ugu horreeya aanu ka adeegano insha Allah haddii Alla idmo.
Sagal Jet xafiiska horta ayaamahanba waa fura, maanta waa xadhi furkii. Runtii waxaan qirayaa safar dheer oo loo tegi jiray xafiiska Sagal Jet ee Hargeysa in laynoo soo dhoweeyey, baahideennii aynu u baahnayn galbeedka u tegin halka laynoo keenay qalabkii oo casriya, markaba halka aynu ka qaadanayno. Hawshaas guddoomiyuhu uu inoo soo kordhiyeyna Waa hawl aynu u baahnayn, in badanna aynu u cadilnayn. Waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka ee xafiiskana, aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dhankooda ka hadlay baahida xafiiskani loo qabay.
Maanta waynu furayno xafiiska shirkadda Sagal Jet oo horena u joogtay, laakiin lasii ballaadhiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay shirkadda guddoomiyaheeda iyo shirkaddaba waa idinku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Waxaa jirtay marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin, dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna, Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag, maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome.
Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta dee innagana ay ina soo gaadhayba. Dhibaatooyin badan baa ka dhici jiro. Magacaaga hadduu xaraf ka qaldamo, inta Abuudabay lagaaga soo sameeyo, intuu sii socdaaba wakhtiba ka dhici jiray. Innagana dhibaato garanayna sidaasoo markaynu Hargeysa u tagno, wixii naga qadan sixidoodu wakhti bay nagu qaadan jirtay. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii laynoo keenay xaafadeennii, haddii ay nagu soo kordhinayso dhaqdhaqaaq badan, waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet. Waxaynu leenahay Allah markii horena ha kuu barakayo, tii hore tanna Ilaahay mid khayr qabta annaga ha nooga dhigo. Reer Sanaagow, dhibaatadiina haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yahay markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn. Waynu soo dhoweynaynaa.
Si kastaba haatee, xafiiska Sagal Jet ee magaalada Ceerigaabo ayaa dabooli doona baahiyo loo qabay adeega daabacadda casriga, kaasi oo kolkii hore loo tegi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, balse haatan adeegaasi dhammaantii laga heli doono Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.